Kulan wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi oo maanta Hargeysa ku laabtay ayaa sheegay in dalka Guinea uu u ballan qaaday in qadiyadda Somaliland uu gaarsiin doono Midowda Africa. Jubbaland oo diiday qoraal ku saabsan habraaca doorashada Jubbaland ee kasoo baxay Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee dowladda federaalka. Iiraan oo sheegtay in ay kordhin doonto bacriminta uraniumta laga sameeyo nuclearka, tallaabadan oo ka careysiin doonto quwadaha caalamka. Aan ku bilownay, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Hargeysa kadib markii uu safar ku tegay dalka Guinea. Dadweyne xamaasadeysan ayaa madaxweyne Biixi kusoo dhaweeyey magaalada Hargeysa. Warbixintan waxaa inoo soo diray wariyaheena Khadar Maxamed Cakulle.
Dadweynaha reer Hargeysa ayaa saaka ku waabariistay calanka dalka Guinea oo ka babanaya waddooyinka magaalada Hargeysa, iyadoo uu qayb ka ahaa soo dhoweynta wafdigii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi. Waxaanay dadweynuhu safaf dhaadheer taagnaayeen jidka isku xidha bartamaha magaalada Hargeysa iyo garoonka diyaaradaha ee Cigaal, iyagoo oo lulayay labada calan ee Somaliland iyo Guinea. Madaxweyne Biixi ayaa carabka ku dhuftay inaanay Somaliland ka aamusi doonin hadalkii dowladda federaalka Soomaaliya ku sheegtay inaan Somaliland loo soo dhoweynay sidii dal madax bannaan.
Waa tiri kaftan bay kaa tahay, run bay kuu noqon iyo kuwa qaraaraan ninkii Somaliland taa loogu quuro. Waa ka dagaalamaynaa, arrin baanu kaga dagaalamaynaa, af baanu kaga dagaalamaynaa, qalin baanu kaga dagaalamaynaa, haddii loo baahdana cududaanu kaga dagaalamaynaa.
Biixi ayaa tilmaamay in madaxweynaha Guinea uu qadiyadda Somaliland gaarsiiya shirka Midowda Afrika uga socda dalka Niger. Waxaanu xusay inay Somaliland dhowaan safarro ugu bixi doonto dalal kale, isagoo ku daray intaas in dowlado kale ay dabada ka riixayeen go'aankii dowladda federaalka ee Soomaaliya, balse aanay ku guulaysan ujeeddadoodii.
Si wacan buu loo qaabilay oo lagu eedeeyey. Dabeetana weerarkan Xamar baa yimid, culays badan bay meelo badan ka maray oo Talyaanigu ugu horeeyo, oo ahaa hormuudka cadaadka u weyaara Talyaanigu ahaa ee u adeegaya qoyda Muqdisho. Odagaas kuma dibcin. Shalay markuu tegey shirka Afrika lagu garbanayo, wuxuu Soomaaliya xaq bay inta ina dhegeysto, waana arrin innaga inoo taalo haddaynu Afrikaanka nahay.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa sheegay inaanay madaxda Soomaaliya u dhammayn sida uu hadalka u dhigay dhibaataynta Somaliland.
Ictiraafkeennu waa intaa maanta oo lagaga sii dhowaadaa unbaa weeye. Waxaan leenahay madaxweynaha maanta waxa weeye dadkeenu cirkuu maraya wuu midaysan yahay, waxayna madeeyey cadaawada iyo xasidka dadka Soomaaliya qaarkood. Ma Soomaaliya o dhan maaha, dadka waa in yar, in yar baa weeye. Kala reeba dadka, kala reeba, kala reeba oo kala barta, kala barta. Waa in yar, in yaroo maanta madaxweynaha Soomaaliya fadhiisatee weeye.
Safarkan ayaa noqonaya kii ugu horreeyey madaxweynaha Somaliland ugu kicitimo dalalka ku yaala galbeedka qaaradda Afrika. Dadka isu soo baxay ee magaalada Hargeysa ku soo dhoweeyey madaxweynaha Somaliland ayaa u muuqanayay kuwo ka dareen celinayey hadalkii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku sheegtay inay xidhiidhka u jartay waddanka Guinea, xilli uu markaasi ku sugnaa wafdi uu hogaaminayay madaxweynaha Somaliland. Taasina waa arrinta dad fara badani ay saaka ku soo baxeen ee ay soo dhoweynta madaxweynaha uga qayb galeen, iyadoo geesta kalena ay u muuqanayso in madaxweynaha wafdigiisa ay qiimo weyn u yeelay hadalkani. Khadar Maxamed Cakuule, VOA, Hargeysa.
Maamulka Jubbaland ayaa ku eedeeyey dowladda dhexe ee Soomaaliya in ay faragelin ku hayso arrimaha doorashooyinka ee Jubbaland. Warbixintan waxaa magaalada Nairobi kasoo diray wariyaheena Khadar Maxamuud Xareed.
Wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa xalay warqad ay soo saartay waxa ay ku faahfaahisay habraaca loo marayo doorashada maamulka Jubbaland, taasoo ay tahay in la raaco. Waxaana qodobada habraaca ay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha ka mid ahaa in liiska odayaasha rasmiga ah ee dhaqanka ee Jubbooyinka ay si wada jir ah u wada ansixin doonaan wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo midda Jubbaland, in odayaasha dhaqanku ay soo xuli doonaan wakiilada cusub ee Jubbaland, iyadoo halkii kursi loo soo xulayo hal xildhibaan, iyo sidoo kale in doorashada lagu qaban doono xarunta Qaramada Midoobay ee magaalada Kismaayo, taasoo ku taala meel u dhow garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo.
Wax yar uun kadib markii wasaaradda arrimaha gudaha ay soo saartay habraaca doorashada Jubbaland, waxaa maamulka Jubbaland uu isna soo saaray warqad uu uga jawaabayo warqadda ay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana Jubbaland ay sheegtay in dowladda federaalka ah ay faragelin qaawan iyo duudsi xuquuq dastuuri ah ay ku hayso maamulka Jubbaland. Waxaana Jubbaland ay sheegtay inaysan jirin wax dowr ah oo ay wasaaradda arrimaha gudaha iyo guud ahaan xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ay ku leeyihiin arrimaha doorashada Jubbaland. Dhanka magaalada Kismaayo, ciidamada maamulka Jubbaland ayaa aad u adkeeyey ammaanka magaalada, waxaana jira walaac xoogan oo dhanka xorriyadda ah oo ay qabaan musharaxiinta la tartamaysa madaxweynaha hadda talada haya. Ciidamada ayaa sidoo kale xirxiray dad la sheegay inay ka mid ahaayeen taageerayaasha musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxweynaha Jubbaland. Lama oga halka uu ku dambeyn doono khilaafka arrimaha doorashada maamulka Jubbaland ka taagan ee u dhexeeya mas-uuliyiinta Jubbaland ee hadda talada haya iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Hase yeeshee, warar ay VOA helayso ayaa sheegaya in mas-uuliyiin ka tirsan ciidamada AMISOM iyo xubno ka socda dowladda federaalk ee Soomaaliya ay dhowaan tegi doonaan magaalada Kismaayo, halkaasoo ay madaxda maamulka Jubbaland kala hadli doonaan arrimo ku saabsan doorashada madaxtinimada ee maamulka Jubbaland. Khadar Maxamuud Xareed, Nairobi.
Iiraan ayaa maanta ku dhawaaqday in ay kordhinayso bacriminta maadada uranium-ka ee laga sameeyo nucleer-ka, taas oo laga yaabo in ay ka caraysiiso quwadaha caalamka ee qeybta ka ahaa heshiiskii nucleer-ka Iiraan ee 2015-kii. Wakaaladda wararka Reuters ayaa ku warantay in laga yaabo in Iiraan ay 5% sare u qaado soo saarista shidaalka loo adeegsado naaxinta nucleer-ka. Madaxweynaha Iiraan Xasan Ruuxaani ayaa toddobaadkii hore sheegay in wadankiisu uu bilaabayo horumarinta uranium-ka darajooyinkeeda sare haddii aysan dalalka qeybta ka ah heshiiskii nucleer-ka Iiraan ee sanadka 2015-kii aysan ka caawin in cunaqabataynta laga khafiifiyo Iiraan. Heshiiskii 2015-kii ayaa dhigayay in Iiraan aysan ka sare mari karin 3.67% bacriminta uranium-ta. Waxa ay aada uga hooseysaa tirada uu wadan uu ku sameysan karo hubka nucleer-ka oo ah inuu bacrimiyo maadada uranium-ta ilaa iyo 90%. Jaaliyadaha degan Mareykanka ayaa u diyaar garoobaya banaanbax weyn oo ay uga soo horjeedaan qorshe la sheegay in Madaxweyne Trump uu ku damacsan yahay in uu dalkan kaga masaafuriyo dadka aanan sharciyada ku haysan. Warbixintan waxaa diyaariyey Shuler Ogden, waxaana soo jeedinaya Cabdulqaadir Samakaab.
Dibadda xarunta adeegga muhaajiriinta iyo muwaadiniinta Maraykanka ee Fairfax ayaa waxaa isugu soo baxay kooxo u dooda xuquuqda dadka muhaajiriinta, kuwaasi oo dalbanaya in la joojiyo howlgallada ICE ay ku beegsanayaan bulshadooda. Waxa ay ku dhawaaqayaan "Baqdin maya dadka aan sharciyada haysan." Waa koox badan oo isugu jira kuwa muhaajiriin iyo kuwa u dhaqdhaqaaqa xuquuqda soo galootiga oo dalka oo dhan isaga kala yimid, kuwaas oo dhibsaday ficilada Madaxweyne Trump iyo twiitkii uu soo bandhigay 17-kii Juun, markaas oo uu ku hanjabay in uu dalka ka saari doono shakhsiyaadka aanan haysan sharciyada ilaa maa ay dimuqraadiyiinta ku jira Koongareeska ay dib u qaabeyn ku samaynayaan sharciyada dadka magangelyadoonka ah. Waxa uu u sheegay inay haystaan 2 toddobaad oo arrintaas ay wax uga qabtaan.
Immigrants who are apprehended at the southern border who don't have authorization to enter the country, they can be quickly deported.
Badi soo galootiyadan ee lagu xiray xadka dhinaca koonfureed ee aanan haysan ogolaashiyo ay ku soo galaan dalka ayaa si deg dega loo musaafurin karaa, balse haddii ay codsadaan magangeliyo, waxa uu qaadanayaa wakhti dheer. In badan oo ka mid ah dadkaasi ayaa loo oggolaadaa inay ka shaqaystaan Maraykanka markay codsigan magangelyada gudbisanayaan, balse maskaxda madaxweynaha arrintaasi waxa ay ka hor imaanaysaa nidaamka ammaanka dalkeenna, waxayna u oggolaanaysaa dadku inay soo galaan dalka.
Ma ahan markii ugu horraysay ee Madaxweyne Trump uu ku hanjabo musaafurin. Wax yar kadib markii uu xafiiska la wareegay 2017-kii, Trump ayaa sheegay inuu musaafurin doono 3 milyan oo muhaajiriin aanan haysan sharciyo, kuwaas oo dembiyo hore u geystay. Taasi weli ma dhicin. Hay-adda muhaajiriinta u qaabilsan Maraykanka ee ICE loo soo gaabiyo ayaa ka gaabsatay inay faahfaahin ka bixiso howlgallada la qorsheeyey ama ay kaamirada soo hor fariistaan.
War ay soo saareen ayay afhayeenka ICE Carol Donkom ku sheegtay inaysan jiri karin muwaadin Amerikaan ah oo ka baxsan kara amar maxkamadeed haddii uu dembi geysto, sidoo kalena taasi aysan saameyn karin dadka sharci darrada ku jooga Maraykanka. Iyadoo Koongareeska uu meel mariyey gargaar bini'aadanimo oo gaaraya 4.6 bilyan oo dollar ka hor inta aysan fasax gelin, ayaan dhanka kale meelmarin sharciyo ku saabsan soo galootiga iyo dadka magangelidoonka ah. Iyadoo labadii usbuuc ee uu qabsaday Madaxweyne Trump ay soo dhowdahay, ayaan weli kala caddayn xaaladda dadka soo galootiga ah ee aan sharciyada haysan.
Ugu dambeyntiina, hogaamiyaasha Africa oo maanta ku kulansan magaalada Niamey ee caasimada dalka Niger ayaa waxa ay ku dhawaaqeen zoon ganacsi oo xor ah oo ka wada dhexeyn doona dhammaan qaaradda Africa. Barnaamijka zoonka ganacsiga xorta ah ee Africa ee maanta looga dhawaaqa dalka Niger ayaa haddii uu guuleysto waxa uu midayn doonaa 1 bilyan iyo 300 ee milyan ee qof ee ku nool Africa, waxaana uu abuuri doonaa fursado ganacsi oo gaaraya 3.4 trilyan oo dollarka Mareykanka ah. Mashruucan oo Africa u furi doona bog cusub oo horumar dhaqaale ah ayaa wadahadalkiisu ay soo bilowdeen 17 sannadood ka hor. Hase yeeshee, kadib 4 sano oo wadahadallo aada u adag oo ay dhammaan madaxda Africa ka yeelanayeen ganacsiga xorta ah ee qaaradda, ayay maanta hogaamiyaasha ay dhaqaajiyeen mashruucan cusub. Muuse Faki oo ka mid ah madaxda Midowda Africa ayaa furitaankii shirweynaha madaxda Africa oo socon doona ilaa berito ka sheegay in maanta ay Africa u tahay maalin taariikhi ah. Madaxweynaha Masar Cabdilfataax Al Siisi oo hadda ah guddoomiyaha Midowda Africa ayaa isna sheegay in indhaha caalamka oo dhan ay hadda soo eegayaan Africa. Dalka Eritrea ayaa noqday dalka keliya ee aanan saxiixin heshiiska zoonka ganacsiga xorta ah ee Africa, halka Nigeria oo ah dalka ugu dhaqaalaha weyn qaaradda uu maanta saxiixay. Intaa ayaan kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkeenii Qubanaha Maanta. Tan iyo kulan dambe, daawadayaal, waxaan idinku dhaafayaa sidaa iyo nabadgelyo.